Aniga Qadaafi wuxuu igala hadlay burcadbadeed, maadaama baddiisu ay markiiba dee Yurub afka u hayso. Qadaafi fikirkiisu waxaa burcadbadeeda Soomaalida inuu kobciyo, wuuna kobciyo, wuu ka shaqeeyey. Puntland cid buu diray, aniga Somaliland iyo Jabuuti intaa udhexaysa buu yidhi ka shaqee. Waxaan ku sheegaya Sheekh Shariif baan ku leeyahay, waxaan joogay Libiya, Qadaafi baan saaxiib ahayn, waan wada fadhiyay. Qadaafi Westernku la dagaalamayay. War sheeko rashmigan kaaga sheekaynaya, markhaatiyadeedii waan joogaa, waa haya. Sheekh Shariif madaxweyne u ahaa. Marka aan fadhiyo Qadaafi la fadhiyo, Qadaafi markaan la joogno waxaan iska soo qaadan jiray qalabkii boqorrada Afrikaanku. Boqorrada Afrikaan baanu ahaynoo Soomaali xataa inaan tayla garan maayo. Aniga Qadaafi wuxuu igala hadlay burcadbadeed, maadaama baddiisu ay markiiba dee Yurub afka u hayso. Qadaafi fikirkiisu waxaa burcadbadeeda Soomaalida inuu kobciyo, wuuna kobciyo, wuu ka shaqeeyey. Puntland cid buu diray, aniga Somaliland iyo Jabuuti intaa udhexaysa buu yidhi ka shaqee. Waxaan ku yidhi anigu boqor baan ahay baan ku yidhi, dalkayguna waa dal nabada, fasaad ma ka shaqeynayaan ku yidhi, waan ka diiday. Qoladii Puntland.
Muxuu ku yiri ka shaqeeyo ku sahaad?
Burcadbadeed in lagu beero halkaasi badaha maraakiibta Maraykanka iyo Westernka iyo batroolka Khaliijka Carabtu uu ugu bato, maraakiibta kiradooda ilaalinta. Wayna dhacday, tii way dhacday. Waanu ka diidnay. Markaan ka diiday, qolada Puntland wuu yeedhay inaanu saaxiib nahay oo aan wada shaqayn jiro, Asad Gufiraa la yada, Imaaraadku hadda degan yahay, nin ganacsada iyo kiin koro markaa iska xanuunsanayay. Wuxuu la hadlay inuu u keeno cid u tababaro. Kalluumaysatay u keeneen, burcadbeed buuma keenin. Kalluumaysatadii lacag bay ku qaateen. Waa nimanka reer Puntland, waa niman xarfaana. Burcadbeedna meesha kumay beerin, iyaguna way ka shaqaysteen. Anigu intaana waxaan is yidhi ninkana ha khaayimin, dalkaagana fidma ha keenin. Wuxuu igu yidhi markaa koonfur may gargaranaysaa cidaad igala shaqaysa? Maya baan ku yidhi. Ma waayo, waan kasoo horjeeday mawduucaas ka soo horjeeday. Iska daa, anaa garanayay buu yidhi. Sheekh Shariif baa ra'iiskan baa u diraya, ii keenaya madaxweynaha. Markaas ma ninka siyaadatul wadan haysta baa kuu keenaya? Waa sheekaas, waa sheeka dhab, weliga kamaan sheekayn, laakiin waan ku shaqeeyey. Weli Sheekh Shariif maan taageerin, maalin siyaasadiisa maan taageerin ilaa maalinta ka bacdi. كان مسكين ضعيف عندنا، كان حارس في هذه حوشنا، xoosh halkan buu ilaalin jiray oo xaariska ahaa buu kuli maskiin annaga waanu yeedhay. Nin la odhan jiray Cabdalla Mansuur iyo Saalix Alhujayn, labadaa la odhan jiray oo gacan yaraashiisa ahaa, arrimaha Afrikana in badan u qaabilsanaya, arrimaha boqortooyadaba. Unbuu la hadlo, yidhi igu yeedha, telefoon u dira, igu yeedha. Waa loo yeedhay, wuu soo galay. Burcadbadeedii keen baa layidhi. Afweynaha nool ee berigi dhoweyd lagu xidhay Brussels lagu xidhay ee burcadbeedda odayga ka ahaa, Sheekh Shariif raguu la socda 60 nin oo burcadbadeedu ka soo dejiyay halkaasi badda Badweynta Hindiya loogu beero. Min maanta, min maalintaa, nin waddankiisa khaayimaya wasiilo uu ku gaadho uu doonaya. Maxaakiimtii baa dooratay, wadaad sufiya buu ahaa isagu, muu ahayn raggii xarakiyiinta ahaa. Si loogu kala badbaado nin Hawiye ah baa la doonaya, weliba Abgaala oo nimankan la yaado haddii alaba leeyahay Harti Abgaalo, weliba Harti Abgaalku ragga hubaysan oo madax u badan bay ahaayeen, dagaalama oo siyaasadana Cali Mahdi ku jiraan, iyo haddii alaba leeyahay raggii soo hogaaminayay iyo Maxamed Dheere iyo raggaasoo dhan ku jiraan, rag culculus ku jiro. Dabeeto isagoo suufiya oo aan la qadiyad ahayn nimankan maxaakimta kulan bay doorteen. Wuu khiyaaniyey, waad ogeed, waatuu khiyaaniyey, waatuu helicopterta ka raacay dagaalkii Iidoole intuu wixiiba la baabiyey, waatuu raacay Maraykanka la heshiiyey, waa tii uu Asmara tegey, waa tii Maraykankana ilaa intaa uu la shaqeynay. Maraykanku xataa wuxuu ku qanacsaday markii dambe, ku qancay ninkani nin cid kasta khaayimi kara. Saaxiibadii siyaas doorkuu kaga soo baxay, anigu waxbaan ka shaqeeyey. Waxaan silaa Soomaali midu nabaduna laga shaqeeyo. Aniga iyo ninka la yaado Ibi iyo Shariif Xasan ayaa ka shaqeynay inuu soo baxo. Saaxiibadiisii Nairobi maxaakimtuna uu khiyaamay, saaxiibadiisii Asmarana wuu soo khiyaamay. Markan dambena isagiiba ayaa dee lala raadiyey Maraykan ay cid waliba dee nin cid Itoobiyaanka u gelayo la shaqaysanaya, cid walba la shaqaysanaya. Marka waxa weeye Sheekh Shariif anigu Soomaali meelay joogto mas-uul loogama dhigeen. Tegista uu shirkaa tegeyna qiimo iguma fadhiyo.